Gaari Cabdibila ah ayaa laga gubay. Sida oo kale taliskii weynaa ee loo yaqaanay Jeexa Lama Oodan oo ay soo degeen waa laga saaray, dib ayaa looga kiciyey. Qorshaha maamulka Somaliland ee dagaalkan ballaaran saakay aroortii soo qaadayna wuxuu ahaa in guud ahaanba deegaanada Shidan iyo Waqadariya laga saaro beelaha Nuux Cumar ee Warsangeli, lana geeyo deegaanka loo yaqaano Geelweyti oo ay leeyihiin waa xuduudii beelaha Habar Yoonis ee Isaaq, sida uu qirayo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland oo dagaalkan maanta ka qayb qaatay, fariintanna uu dirayo.
Faysow, maxaad leedahay, Faysow?
Waxaan leeyahay nimankii hore waa seedasaag.
Haye, ha iga degdegin. Waynoo iyo Gelweyti.
Wayno iyo Agar Gelweyti.
Aad iyo aad wixii warbixina ee dambe.
Haddaba ujeedada dagaalku waa noocaas, waana sida uu qirayo sarkaalkan sare ee ciidanka Somaliland ee tuutaha iyo dareyska xiran. Waa dhulballaarsi cad. Duulaankan ismidaaminta ahna iyaga ayaa soo qaaday, maalmihii ugu dambeeyey ayayna qorsheynayeen, iyagoo si cad u sheegay in marka laga baxa ciidda ay fooda dari doonaan oo ay beelaha Warsangeli ka jafi doonaan dhulkooda, iyaga oo markaasi qabsan doono ilaa iyo Laas Qoray. Waxaa arrintaasi caddaynaya oo sheegaya mid ka mida maleeshiyaadka jabhadda Buurta Gacanlibaax oo ku sugan Ceerigaabo, isaga oo maalintii Ramadaan dhammaadkeedii fariintan diray.
Jiibtaana halka ii taallaa. Markaa haddaan dib u soo qabto, madaxan cidna sii dayn mayso, madaxaan ka guraya.
Maxbuus dambe oo la qabanayaa ma jiro.
Maxbuus dambe oo la sii daynayana maba jirtoba. Madaxaan saa uga biraynayna iyaga. Waadna arki doontaa. Dee dalku saasay abti warkeedu, waxbaynu iska celinaa, isku dhinac baynu nahay.
Waa marka iidu naga baxdo.
Waa marka iidu naga baxdo.
Labada casho iidu ha inaga dhammaato.
Aynu farxadda qaadano.
Farxadda qaadano. Baynu cunayna.
Baynu ku dacarbaxayna.
Waa ku dacarbaxayna.
Waa sidaa.
Yaa.
Warku waa dhan yahay.
Waa dhan yahay.
Haddaba beelaha Nuux Cumar ee Warsangeli oo aan haysan garab iyo nidaam dowladeed oo difaacaya ayaa waxa ay ka hortegayaan beelaha Isaaq oo xataa maamulkii Somaliland uu garab taagan yahay, halka Puntland iyo wasiiradeedii ay afka juuqdu gabeen. Waxayna u muuqataa in heshiiskii Nairobi lagu dhexal wareejiyey gobolka Sanaag, Puntlandna ay uga tanaasushay maamulka SNM inuu isku fidiyo iskuna ballaariyo deegaanada beelaha Warsangelina uu iibsaday. Saacadihii ugu dambeeyey ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii dagaalka kasoo kordhay. Ujeedooyin badan ayuu dagaalkan ku lug leeyahay. Deegaankan waa deegaan dahabka qani ku ah, sidoo kalena waa deegaan muhiim u ah oo dhulka beelaha Warsangeli ay deganaan jireen kumanaan sano, waana deegaanka loo yaqaano awowayaasha oo ay halkan kasoo tafiirmeen dad badan oo reer Sanaag ah. Haddaba dagaalkan waxaa soo qaaday maamulka SNM aroorihii hore ee saaka. Afar jiho ayayna kasoo qaadeen, xataa dhanka xeebta Laashash ayay soo dhigteen. Weerarkanna waxaa la qorsheynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida uu ninkaasi qirayna xataa Ramadaanta bartamaheedii ilaa 20-keedii ayaa ujeedooyinka weerarka wuxuu ahaa in la qaado, balse dib ayaa loo dhigay, waana ay soo qaadeen. Waxaa ka horreeya weerarka wafdi wasiire ah oo uu soo diray maamulka SNM oo rabay inuu dadka dago oo uu markaasi nabadayn uga sheekeeya, kadibna ah go-doon inta la geliyo hubka dhigis lagu sameeyo. Balse beelaha Warsangeli ee aaggaasi oo aada uga feejignoonaa dhagartan ayaa fahansanaa khatarta wasiiradan, iyaga oo durbadiiba filayay weerarka, waxayna u jeebdhigeen duulaankan, iyadoo maamulka SNM ee dagaalka soo qaaday si xun loogu jibiyey. Wararka soo baxaya way xaqiijinayaan in gaari Cabdibile ah laga gubay, sidoo oo kalena taliska Jeexi Lama Oodan laga saaray oo markaasi dib loo celiyey. Haddaba halkaasi markay joogto, maadaama maamulka Puntland uu ka xishoonayo inuu xataa hal warqad oo cambaarayn ah dhulka uu sheeganayo beelaha Warsangelina ay degan yihiin lagu soo qaaday, waxaan qabaa in beelaha Warsangeli aysan isku hadlayn Puntland, ay aayahooda ka tashadaan haddii ay maamulka Waqooyi Bari ku biiri lahaayeen iyo haddii ay maakhir samaysan lahaayeenba. Waxaan halkan ka qiraya oo caddaynaya, weliba anigoo nin reer Puntland ah, in dagaalkan maantay lagu soo qaaday beelahan uu ahaa dagaal siyaasadeed dhulballaarsi ah. Maamulkii la rabay inuu ka hortagana iska daa inuu ka hadla indhihiisu ay u jeedaan muxuu fardhaqaajiyey Firdhiye, maamulka Waqooyi Bari halkeebuu soo degay, intaas ay u jeedaan beelaha Warsangelina dayacaad la dayacay. Magaalada Boosaaso oo duleedkeeda ay ku soo socdaan maamulka SNM ayuu rabaa inay imaadaan, waana heshiiskii Nairobi. Dhulkaasi deegaankaas Warsangelina waa la iibsaday, waa xaqiiqada. Ninkii dhoohan isagay u taalla, laakiinse waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka. Meelaha Warsangeli meel kastoo ay joogaan waa inay isku tashadaan, deegaankoodana difaacaan. Cadeymaha iyo muuqaaladuna cidda duulaanka soo qaaday oo gardarrada wadda way caddahay, waana u jeedaan taliyayaashii iyo maleeshiyaadkiiba kulli.
Waa inay isdifaacaan. Qofku xaq buu leeyahy inuu naftiisa, maalkiisa iyo dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba iska difaaco haddii lagu soo gardaroodo oo lasoo aado. Waa xaq diini ah, waa xaqiiqada rasmiga. Markaasi waxaan u rajaynayaa meelaha Warsangeli in markaasi fidnadaasi nimankaasi ay iska qabtaan. Runtii anigu ma jecla dagaalada inaan ka shekeeyo, laakiinse hadda wayba caddahayba, kuwan iyagaa qiranaya oo ku hanjabaya oo le waanu ka saarayna deegaanka. Haddaba waxaan leeyahay, war cidna dhulka lagama barakicin karo. Qof kasta Ilaahay deegaan buu siiyey. War nimayow, deegaankiina jooga, war kuwiina idinkuna deegaankan jooga. Dagaalkan aan dhammaadka lahayna hala joojiyo. Hadday dhici weydo soo ma aha, ciddii gardaran Ilaahay garabkooda ha ka baxo ayaanu leenahay. Wayna caddahay cidda gardarano, waa maamulka SNM oo xuduuda ku waashay, ictiraaf ku waashay, maruu Yuhuud isku qaado, maruu Abaagardho isku qaado, hadda bowd madaxa la dhacaya, walaa la iska dhicinaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.